Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa meel kastood joogtiin, kusoo dhawaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama. Daawadeeladani waa adii aad nooga barateen war waxaan dalkii adduunaaba niga haynay. Warka waxaa idinku diyaaraysa idinla socodsiiya hadaani anigoo ah Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays. Qodobada warka ugu doorka ronayni haynana waxaa ka mid ah: waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey ciyaarihii gobolada Somaliland, toddobadii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waracadde, oo arrimo shaqo u jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta soo booqday qaar ka mid odayaasha iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa hambalyo u diray ummadda Islaamka iyo guud ahaan Somaliland meel kasta ay joogaan, uguna hambalyeeyey sanadka cusub. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan inaynu u gudagelin, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Bishaaro, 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 dadweyne idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Ilays Camud oo ah dugsigii ugu horreeyay ee bilowba waxbarashada dadka waaweyn ayaa waxa uu dib kugu furay inuu qaadanayo waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba dugsiga Ilays Camud ayaa waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare oo la dhigto gelinka hore. Haddaba kaale oo sanad keliya wax ka soo baro dugsiga Ilays Camuud, kana soo bax adigoo aqoon heer sare ah leh. Haddaba dugsiga Ilays Camuud aan kuu tilmaamay waxa uu qorax ka dhaca ka xiga dugsiga Galbeedi. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraada kala soo xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga buuqda. Fadlan, balanteenu waa dugsiga Ilays Camuud. Daawadaal, mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiiyo anigoo ah Shucayb Maxamed Kaahin. Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey ciyaaraha gobolada Somaliland, toddobadii gobol ee ku ciyaarayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo lagu soo gabagabeeyey garoonka Xaaji Daahir Stadion. Daawadaal, warbixin amuurtan ku saabsanna aanu tallowno. Waxaa saaka abaaray 8:30 subaxnimo garoonka Xaaji Daahir Stadion si rasmiya uga bilowday labadii ciyaareed ee ugu dambeeyey ciyaaraha gobolada Somaliland in toddobada kooxood lagu ciyaarayay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Labadan ciyaarood ayaa dhex marayay xulka gobolka Salal iyo xulka gobolka Saaxil, iyo sidoo kale xulka gobolka Buuhoodle iyo xulka gobolka Hawd. Waxaana ay guushu madashaasi ku raacday xulka gobolka Saaxil iyo xulka gobolka Hawd. Kadib markii ay ciyaarahaasi soo afmeermeen ayaa waxaa munaasabad ku qabtay garoonka Xaaji Daahir Stadion maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland. Xidhitaanka munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo sidoo kale madax aada u tiro badan, waxaana ugu horeyntii madasha xidhitaanka ka hadlay maayirka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Meydhane, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, mudane Fahmi Cabdi Bidaar, oo hadalka uu daystay barasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa annaga ka degma ahaan Boorama dhibaato wixiina soo gaadhay ee dadkayga soo gaadhay waan ka tacsadaynaynaa, laakiin waxaan mahad Ilaahay ah in martidii noo timiday wax hagtayna ayna jirin. Taasi waa tu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan bulshaweynta Somalilandna u sheegaynaa intii aaminsanayn inayna Boorama ciyaare ka dhici karin inay tahay taa ay ciyaarteedii soo gabagabowday, si nabadgelyo ay ku dhammaatay, si wanaagsan ay ku dhammaatay. Waxaanan leenahay weelkaa aan niigu lisnay eena nagu martigelin markaan nagu nimaadno nagu martigeliyo.
Saaxiibkay Maxamuud aad iyo aad buu mahadsan yahay, waayo isku qof un baan nahay, aniga isagoo isku gobol un baan nahay. Halka haddaan joogana mid un baan nahay, xagga haddaan joognana mid un baan nahay. Intaa kadib, anigoo runtii ku hadlaya magaca barasaabada gobollada, toddobada gobol ee halkan ciyaaruhu ay ka socdeen, waxaan barasaabka ugu mahadnaqayaa runtii sida weyn isaga iyo maayarka, xildhibaanadii kale ee deegaanka, dadweynuhu sida aad iyo aadka ay mataqaanaa martigelinta noogu sameeyeen, siday noo hayeen, siday noogu helanaayeen, siday noo garab taagnaayeen, aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Allah idinka abaal mariyaan leeyahay.
Sidoo kale intii ay munaasabadani socotay waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a wasiiradii kasoo qayb galay xidhitaanka ciyaarahani oo uu mahad celiyey ciyaartooyda iyo sida xirfadda leh ay u ciyaarayeen, waxaana yidhaahdeen:
Reer Booramana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye martigelinta ay martigeliyeen. Dhibaatada yar u qaaya inta qiimaha badan labaa la soo qaataa. Wixii maalin dhacay lama soo qaato. Wixii dhacay wax Ilaahay qadaray, si kastaba u dhacdo, laakiin qiimaha awalba waxaa haydeen magaalo martisoor baa haydeen oo intaasoo arday oo ka kala timid daafaha Soomaaliya ama Etoobiya ama Kenya qaarkood ka joogan baa jooga iskuullada iyo Camuudi jooga. Martigelinta waa taqaanaan, tii un baanad halkii ku darteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan hambalyeynayaa toddobadii gobol ee halkan ku ciyaaray. Intii badisay hambalyadeeday leeyihiinoo way badiyeen. Intii aan badinina ka soo qaybgalka naftiisa ayaa guul ah.
Salaan ka bacdi, waxaa noo sharafa haddaan nahay madax dhaqameedkii gobolka Awdal inay ciyaarihii gobollada ee galbeedka Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama inay si nabadgelyo ah ay maanta noogu soo dhammaadeen oo maanta la xidhayo. Sharaf bay noo tahay. Dhibaatooyinkii halkan ka dhacay ee dhimashada lahaa waanu ka tacsiyeynaa wixii ka dhintay. Inta dhaawacana waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Haddii arrintaa ka gudbo, hawlo fara badan baa loo soo galay ciyaarahan. Intii hawshaa u soo gashay ee ama ciyaartooy laheed ama maamulka gobolka ama degmada, xildhibaanada, odayaasha, waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Guntiya gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waxa aan mahadnaq gaar ah annagu wasaarad ahaan dhallinyarada ciyaaraha aanu runtii iyo tiimkii halkan yimid aan anigu u hogaaminayey aanu mahadnaq gaara u soo jeedinayno oo aanu abaal u hayna oo aanunan runtii marnaba ilaabi doonna, taariikhdu xusi doontaa, barasaabka iyo maamulka degmada oo runtii soo dhoweyn. Qura maaha, yacni waxa ay runtii nala qabteen shaqo badan oo wasaaradda laftigeedu ahayd inaan anagu marka hore sideena agabkeega. Waayo barasaabku runtii marnaba namuu tusin wax diidmo ah, nama tusin wax cagajiid ah. Waxaan odhan karaaba isagaa mararka qaarkood guriga nagu garaacaya, naga soo horkalihi jir, odhan jiray: "War maydaan toosinaynu shaqo tagno." Runtii in ka badan intii waajibkiisa ahayd buu qabtay. Waxaa kaloo aan mahadnaq u soo jeedinayaa, anigoon rabin hadalka inaan ku dheeraado, dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo runtii martidii si fiican u soo dhoweeyey iyo ciddii kale u timidba.
Ugu dambayntii munaasabadaasi markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenadii ka qayb qaadanayay ciyaaraha gobolada Somaliland in toddobada kooxood ee ku ciyaarayay gobolkani Awdal, iyo sidoo kale gobolkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa ee ka ciyaara garoonka Xaaji Daahir Stadium oo noqday gobolka Buuhoodle. Sidoo kale waxaa xusid mudan in toddobada kooxood ee ku ciyaarayay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee ku yaala magaalada Boorame afar ka mid ah ay usoo gudbeen isreebreebka sideedda ee lagu ciyaari doono caasimada Somaliland, afartaasi oo kale ah gobolka Gabiley, gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Saaxil iyo gobolka Hawd. Afartan kooxood ayaa ah afarta usoo gudbay isreebreebka sideedda ee ka dhici doona magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta soo booqday qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka, siyaasiyiin, ganacsato ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo kasoo jeeda gobolkani Awdal. Siduu warbixina murta ku saabsan inoogu eegayo waryaaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku booqday qaar ka mid a odayaashii iyo madax dhaqameedkii loo soo xidhay dhacdadii ka dhacday gobolkaasi Awdal. Waxaana mas-uuliyiintaasi horkacayey kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani aana guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Seed iyo Barkhad Jaamac Xirsi oo ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi. Waxaanay sheegeen inay xaaladda ay ku sugan yihiin madax dhaqameedkii iyo odayaashaasi ay tahay mid wanaagsan. Iyagoo ka warbixinayana waxay idhaahdeen:
Maanta waxaanu booqannay, aniga iyo wafdi xisbigan hogaaminayo, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maalintii dhaweyd loo soo xidhiidhay shaqaaqadii gobolka ka dhacday. Runtii Odayaashaasi xaaladooda markaan ka warramo, xaalad fiican bay ku jireen oo aad u wanaagsan, inkastoo ay jeel ku jiraan, laakiin haddana wax dhibaato ah oo ay malka maanta kaga cabanayeen ama waxba nooma ay sheegin. Jugtii iyo qaqabashadii ka soo gaadhay ciidamada RRU-du markii ay soo qaadayeen mooyaane, runtii aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay u caafimaad qabaan. Waxaan bulshada reer Awdal leeyahay, waan halkan kelmadu marinayaa, dalka Somaliland innaka iskale. Awdal waa halkii Somaliland lagu aasaasay, waa halkii qarannimada laga taagay, waa halkii u horreysay ogeydeen 91-kii inaynu ka soo aasaasnay. Waxaan reer Awdal waxaan leeyahay fariin u dirayaa, cidi dalkan inagama leh. Waxaa muhiima inaynu nabadgelyada ilaalsanno, inaynu aynaan inamada dhalinyarteenna ah aynaan waxayna caloosha waxaana ku jira inaynaan gelinin, inaynu nabadgelyada ilaalno. Nabadgelyadu runtii innaga waa danteenna, oo gobolka waa dantiisa. Gobolkan waa gobolkii horumarinta, gobolkan waa gobolkii waxbarashada, gobolkan waa gobolkii nabadgelyada. Waad ogtihiin Jaamacadda Camuud ardayda tirada ku jirta ee Geeska Afrika oo dhan iskaga timaada ee ku soo hiirganaysa ama soo dugsanaysa waxbarashada iyo muxuu ahaayey wanaagga gobolku lahaa. Runtii reer Awdal waxaan leeyahay odayaashaas xaaladooda meel fiican bay maraysaa, soo deyntoodana waa laga howlgelayaa, waana lagu jiraa. Annaguna waanu taalkayga waxba hagran mayno. Dhowaana odayaashaas way soo baxayaan, si nabad oo wanaagsanna way joogaan.
Kala duwan ee bulshada gobolka Awdal oo runtii karaamo, magac iyo muuqaal iyo miisaanba dalka ku leh, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inaana bartooda qaranka looga soo dhicin. Waynu ka warqabnaa ayaan darrada jirta, waxa weeyaan gobolkan oo qalin ku suntan inay xukuumaddan xurmadaran doonayso inay qori dab la sudho. Dunida lama arag axsaab mucaarid ah oo dowlad dal haysata ka baryaya nabadgelyada ilaaliya. Axmed Muumin Seed iyo xisbiga Wadani siyaasadday ku hogaaminayaan ummadda waxa weeyaan in nabadgelyada la ilaashado, in dalkan iyo dalkanba la xejeclo laga qabo. Intay kooxdan meesha joogtaa ay sifo sharciya ku dhaafayaan, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada Awdal ka codsanaynaa: Somaliland waa hadhac, waa geed la hadhsado, geedkuna waa idinka, ilaaliya oo ilaashada nabadgelyada, yaan bartiina looga soo dhicin. Wixii tabasho iyo maad aragtay jirtana waxaanu rajayn doonaa xukuumaddeeda Wadani inay wax badan ka qaban.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waracadde oo howlo shaqo u jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka warbixiyey howlihiisa shaqo iyo waxa ay daaran yihiin, isagoo sheegay inay howlihiisa shaqo daaran yihiin sidii xal loogu heli lahaa haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Siduu warbixinaha murtan ku saabsan inoogu eegayo wariyaaga nooga soo warrama magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayay uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenno, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmahan socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ku saabsanaa sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan haamaha kaydka shidaalka ee Berbera oo baryahan dambe khilaaf ka taagnaa. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada safarkayga waxaa ahayd in halkan maalmahan howlo yararo ka jiray oo dhinacii haamaha iyo waxyaabaha caynkaasa inaanu yaanu nimid. Runtii howlahaasuna si wanaagsan bay iminka noogu socday, noogu soo gabagaboobeen. Waxoogaagii yaraa safgaran waagahaana meesha waanu ka saaray intiisii badnayd. Dhalinyaradii la sheegay runtii waxaan uga mahadnaqay cadhooday, waxaan uga mahadnaqaynaa odayaasha gobolka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgarad kale oo runtii gacan weyn ka geystay inaan hawshu intaa sii dhaafin. Tiina si wanaagsan baynu usoo gabagaboynay. Wax dhibaato iminka gobolka ka jirana haba yaraatee ma jiraan. Howlaha wixii kalena wixii dowladdu yaalana sidaan u wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Markaa gobolka aad iyo aad baan iyo ugu mahadnaqayaa iyo odayaashiisaba. Runtii arrimahaas arrimo runtii safgaran waayar baa ka jiray, waananu xalinaynaa haddii la yidhaahdo. Iminkana howlihii farsamooyinka iyo wixii baan iyo sidii loo dadka loo odayaashan aan uga wada hadli lahayn, howlahaasuna ku dhammaan lahayn baanu wadnaa. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay halka ay marayso.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo u diray ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan guud ahaan Somaliland, isagoo ugu hambalyeeyey sanadka cusub ee Islaamka. Siduu warbixin amuurtan ku saabsan inoogu eegayo wariyaaga Axmed Cabdi Xasan Axmed Siraaje.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa ka shacbiga Somaliland, waxa uu munaasabada sanadka cusub ee Islaamka 1437-ka Hijriyada oo ku beegan berri oo Arbacaad, taariikhda miilaadiguna tahay 14-ka bisha 10aad 2015-ka, hambalyo, bogaadin iyo duca u dirayaa guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu hambalyo taasi lamida u dirayaa wadamada Islaamka iyo shacbiga muslimiinta ah ee ku nool dunida dacaladeeda ee kala duwan, oo uu leeyahay sanad wanaagsan oo wacan. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryaa inuu shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadka sanadkiisa bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo, intii bugtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana u siyaadiyo, intii dhimatayna naxariistii janno uu ka waraabiyo. Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyada iyo qarannimada dalka ilaaliyaan.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotiin waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama. Imikiyo haddana waxaa u diyaargarowdaan qodobada kale iniga hayno gobolada iyo degmooyinka dalka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta booqasho ku timi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, halkaasoo ay kulan kula yeelatay hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin ee lagu magacaabo David. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa airportka caalamiga ee Berbera Airport ku soo dhoweysay hay-addaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sidoo kale kormeer ku soo martay laamaha maaliyadda ee gobolka Saaxil, sida kastamka, cashuuraha beriga iyo dekedda caalamiga ee magaalada Berbera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa airportkii Berbera oo aan kusoo dhaweynay qola Ingiriis oo nala shaqeyso, DFID la yidhaahdo, oo nagala shaqeysa mashruucan PFM-ka la yidhaahdo, oo maanta aan halkan maalin shaqo ka dhiganayno inaanu ka shaqayno in shira iyo in ay marayaan dekeda iyo customska. Marka halkan aan kusoo dhaweynay, dabeedna maanta halkan aanu ku wada shaqaynayna. Waxaa laga yaabaa inaanu ilaa maanta oo dhan aanu ku shaqayno, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro.
We're here to engage in a workshop on tax reform, on revenue reform, and also taking the opportunity to visit the port and the customs facilities here. We're here representing the UK government, Department for International Development, and we very much look forward to a fruitful discussion with the Minister and State Minister today. And thank you very much.
This will help the port, as you can see from here, to make the port capacity bigger, so that we have got a bigger space to store containers and stuff it and give it to the and deliver it to the clients. If we don't do that, by this time we would have already been congested and the ships waiting outside. But by this extension, we will make the capacity of the port container wise 200,000.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Daawadayaal, iminkii haddana waxaa u diyaargarowdaan qodobada kale iniga hayna daafaha caalamka.
The final report about what caused a Malaysia Airlines plane crash last year is expected to be published by the Dutch Safety Board on Tuesday.
Warbixintii ugu horeysay ee rasmi ah ee laga soo saaro diyaaradda Maleesiya ee uu duulimaadkeedu yahay MH17 ee sanadkii lasoo dhaafay ku duldhacday deegaano ay colaadii ka taagan yihiin wakhtigaasi ee bariga Ukraine ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lagu soo bandhigo dalka Netherland. Guddiga badbaadada Holland ayaa waxay u badan tahay in ay xaggaasi sii xoojiyaan, islamarkaasina ay ka dayayaan gantaalada ay soo ridayaan diyaaradaha ku socda magaalooyinka Asmarada iyo sidoo kale Kuala Lumpur. Hase yeeshee lama filayo in ay sheegaan ciddii ku soo riday gantaaladani, waxaase la garab dhigayaa in midani ay tahay mid ay soo ridi karaan guud ahaanba diyaaradahani duulimaadkoodu yahay MH17. Gantaaladani cabashadooda ayaa waxaa soo bandhigay aqalka boqortooyada ee Holland, islamarkaasina lagu qarxiyey qayb ka mid a aqalkaasi muddo laga joogo 3 bilood. Midani ayaa waxay dhacdo dhaba ku noqotay guud ahaanba Holland, waxaana la filayaa inay ku waxyeeloobeen 55 qof.
Waxaana la filayaa in warbixinta xaqiiqada saxda ah lasoo saaro toddobaadka soo socda, islamarkaasina la doonayo in baadhitaan rasmiya lagu sameeyo diyaaradda uu duulimaadkeedu yahay MH17, iyadoo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay geysatay laga tix raacayo. Balse su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxay yihiin: midani ma noqon doontaa tii gantaalada ku ridaysay ama samaynaysay dhacdooyinka wax ku oolka ah? Xagga ay madaxda Maleesiya ku tilmaamayaan inay midani tahay to ay dusha ka saarayaan, islamarkaana ay waxba ka ogeyn diyaaradahooga iyo saameyntani. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV.
Daawadayaal, guud ahaan intaa waxay noogu dhawar waxaan dalkii aadweynaaba iniga haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays. Warkan warkii xigtaanu doono waa aniyo dhammaan baada Bulsha TV nigaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.